Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Xil waliba ay leen tahay waa maalnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegantahay 28-ka bisha Julaay 2026. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa kamid ah kooxaha Ciraaq iyo weliba sidoo kale Iiraan ee taageerto ayaa habeenkii xalay ahaa duqeeyey wadankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xarumaha saliidda ee u dhow wadankaasi magaalada Riyaad. Cumaan ayaa waxay sheegtay in ay ka wada hadlayaan Tahraan si loo xakameyn lahaa, sidoo kale loo maamuli lahaa marinka Xumus oo ayagu labada dhinac ay maamuli lahaayeen. Mareykankana wuxuu sheegay Donald Trump waaye in asagu oo dooneyn in uu doonayo in wadahadal dhab ah oo la galo Iiraan, laakiin oo doonayn in waqti dheer ah wadahadalkaasi oo qaato. Halka Netanyahuna oo ku sugan yahay magaalada New York, magaalada wadankaasi ee Mareykanka, gaar ahaana magaalada Washington, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu tusayaa in Iiraan ee daacad ka ahayn heshiiska, balse Donald Trump ay qiyaamayaan. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaa barnaamijkiina falanqeynta Times. Waa mar kale iyo Times Somal TV. Aan ku bilaabay marka hore Sacuudi Carabiya. Kooxaha ee taageerto Iiraan iyo weliba Ciraaq ayaa waxaa lasoo sheegayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku garaaceen xarumaha saliidda iyo weliba kaalimaha saliidda ee Sacuudiga habeenkii xalay ahaa, taasi gaar ahaana u dhow magaalada caasimada ee wadankaasi Sacuudiga ee Riyaad, taasi oo sababtay in Sacuudiyaanku ay aada ugu xanaaqeen, sidoo kale ugu caroodeen, ayadoona tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan. Dowladaha Carabta oo Soomaaliya ay kamid tahay ayaa cambaareeyey weerarkaasi oo loo geystay wadankaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa Xuutiyiinta maalmihii lasoo dhaaf waxay kula jireen dagaal aan caadi ahayn, inkastoo si toos ah dagaalka Sacuudiga ay u galeen, laakiin Xuutiyiintu waxay sheegeen in Sacuudiga uu kusoo xadgudbay madax banaanimada iyo weliba dalkaasi Yemen, gaar ahaana halka ay maamulaan Xuutiyiintu oo dekada maalmihii lasoo dhaafay Xudeydihii lagu magacaabo ee duqeeyeen, taasi oo Xuutiga oo sheegay in hadda kadib Sacuudiga dagaal kaliya oo kala dhexeynayo. Dhanka kalena, Cumaan ayaa waxay sheegtay in ay Iiraan ama Tahraan kala tashanayso sidii ay u maamuli lahaayeen marinka Xumus, taasi oo muhiim u ah labada dhinac sida la sheegay. Arrintan ayaa waxay Tahraan iyadu ay dooneyn guud ahaan bay dooneysaa in xakameynta iyo weliba sidoo kale maamulka ay gacanta ku dhigto, laakiin dhanka miinooyinka markay timaado in la xakameeyo oo labada dhinac ay ka qayb qaataan, qeyb weliba dhanka xigta ama dhanka xad ahaan xigta in ayadu ay maamusho. Dhibaatada ugu weyn ayaa waxay tahay dhanka iyo weliba sidoo kale miina saarista, iyadoona Iiraan hore miinooyin ee halkaasi ugu aastay oo ilaa hadda la garanayn xilliga ay baaba-ayaan ama xilliga halkaasi laga saarayo, iyadoona maalin hore ama isbuuc ka hor halkaasi oo ku qarxay mid kamid ah maraakiibta marka halkaasi maraysay, oo ayadoo ilaa ay sheegtay inay ka leexatay halkii loogu talagalay ay ka leexdeen. Dhan kalena, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in asagu uu doonayo in heshiis rasmi ah oo la galo Tahraan, laakiin sida hadda ee waxay ku socdaan oo asagu ku faraxsaneen. Waxa uu sheegay inuu doonayo waqti dheer ee ka qaataan heshiisyada, laakiin sida uu dhaqsaha badan asagoo soo gabagabeeyo. Tani ayaa waxay imaaneysaa kadib markii 13 habeen oo xiriir ah oo Tahraan ee ku qaadaysay Mareykanka oo ku qaadayay weerar Tahraan, halka Tahraan ayaduna ay u qeybinaysay gobolka dhanka Baxreyn, Kuwait iyo weliba Urdun hubka noocyadiisa kala duwan oo halkaasi Mareykanka saldhigyadiisa ay ku weeraraysay. Sida lawada socono, saldhigyada kala duwan ee wadankaasi Mareykanka oo ku leeyahay Bariga Dhexe, haba u badnaaba Qatar, ayaa waxaa lasoo sheegaya in guud ahaaba lagu kala cararay, taasi oo Tahraan oo ka dhigaysay in guul ay ka gaarta, halka Mareykankana oo hadda uu sheegayo inuu diyaar u yahay in Iiraan heshiis rasmi ah oo la galo. Ugu dambeyn, Netanyahu oo ku sugan magaalada Washington ayaa wuxuu wadahadal la leeyahay dhagiisa ama dhanka iyo madaxweynaha wadankaasi Trump. Muhiimada ugu weyn oo halkaas u jooga ayaa waxay tahay dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah iyo weliba dagaalka Iiraan, waxaana la doonayaa oo doonayaa in uu ka dhaadhiciyo Donald Trump sidii oo u sheegi lahaa ama ugu warami lahaa.
In Iiraan heshiisyada kala duwan ee sheegayso inay tahay mid been oo ay dooneyso inay dib isku hubeyso, sidoo kalena weerar kala duwan ee kusoo qaado wadankaasi Israa'iil iyo weliba sidoo kale gobolka guud ahaan, taasi oo sabab weyn oo noqon karta, sida la sheegay, dhibaato weyn hadda kadib inay gobolka ka abuurto. Lama oga Trump go-aanka oo ka qaadan karo hadalka Netanyahu iyo weliba qorshaha oo damacsan yahay. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa maanta barnaamijkeena Falaqeynta Times. Xili waliba idinta iyo meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo Cabdirashiid Rashka oo idin leh aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan oo mar walba janaalkan la socotaan.